Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Magaalada Luuq ee gobolka Gedo si ba'an baa loogu baaba'ay maantay. Dagaal culus baa ka dhacay, sida hadaayay warbixinta qaybta hore aan idinkugu sheegnay. Waxaan rabaa dagaalkaasi mar kale inaan ku noqonno oo lagu hobtay. Xalay ama shalay toole dagaalkii dhacay oo ay isla jireen Gawaaweyn iyo reer Xasan oo ka tirsan Mareexaan, waxay magaalada ka saareen Macallin Weyne oo u dhashay Digil iyo Mirifle. Macallin Weyne dhanka iyo Bakool bay u jabeen shalay markii rasaasta ay ka go'day, laakiin xalay toole way isu soo habar wacdeen gobollada Baay iyo Bakool. Wixii Macallin Weyne degganaa carruurta way kala baxeen iyo ilmaha ee dumarka gudaha magaalada way kala baxeen. Markaasi kadib dagaal rogaal celina ayay ku soo qaadeen saakay magaalada Luuq. Dagaalkaasi khasaaro fara badan ayaa ka dhashay. Gawaaweyn iyo Mareexaan oo wada jira waxaa lagu soo xareeyey magaalada. Magaalada ayaa la isla soo galay, xeryihii Itoobiyaanka ayaa xitaa la isla soo galay. Marka xeryaha Itoobiyaanka rasaastu ay soo gaadhay, Macallin Weyne weerarka uu soo qaaday, natiijada ka dhalatay waxay noqotay in Itoobiyaanka ay BM tuuraan. Qoryaha culus ee BM-ka loo yaqaano oo garba siman ayay tuureen, ay ku tuureen, ma arkaysa, macnihii dadka xabadda ku soo ridaaya iyaga noocay doonaan ha noqdaano. Waxay dhalisay taasi in cadaadiska rasaasta gudaha magaalada ay yaraato oo, ma arkayse, dagaalkana uu yaro qayoodo. Xaaladda cid dhex gashay ilaa hadda ma jiro. Nin ay dhahaan Macallimu oo ku magacaaban guddoomiyaha ama barasaabka Luuq, maamulka Axmed Madoobena meeshaasi ugu magacaaban, ayaa amar lagu siiyey inuu kala dhex galo xildhibaanada stateka ee, ma arkayse, oo u dhashay deegaanka ayaa iyaguna soo dhex galay oo Kismaayo jooga. Macallimu dadaal wuxuu u galay in uu kala dhexdhexaadiyo oo ciidamo uu kala dhex dhigo, laakiin waa uu xallin kari waayey. Macallimu nafsadiisa wuxuu u dhashay beesha Mareexaan buu u dhashay, sidoo kalena, ma arkayse, reer Xasan buu u dhashay. Su'aal ayaa ka dhalanaysa meeshaasi: hadduu Mareexaan yahay, sidee baa degmada Luuq oo Digil Mirifle iska leeyahay nin Mareexaana guddoomiye uga noqon karaa? Taasi waa xisaab u taalla Digil iyo Miriflaha iyo Mareexaanka ama Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa yacni dagaalka iyo xaaladiisii. Macallimu dhankaana inuu celiyo isku dayay, dhankaana inuu celiyo isku dayay, laakiin waa uu xakamayn kari waayey, itaal buu u waayey. Beesha uu ka dhashayna, reer Xasan, way kala munaafiqeeyeen. Qayb Macallimu bay la jiraan oo waxaa weeye maamul ahaan dhexdhexaadin baan samaynaynaa bay dhaheen. Qaybna dagaalkayba qayb ka yihiin oo dadka dagaalamaya oo la socda Gawaaweyn ayay noqdeen oo rasaasta ku lisaayey, gubayna sida la xaqiijiyey suuqii weynaa ee Luuq oo dadku ay ku ganacsanayeen sifa xaasidnimo ah. Si kastoy ahaataba, khasaaro ba'an ayaa meeshaasi ka jira. Dhimashada warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa xafiiskeeda ugu yaraan 30 qofood in ay ku geeriyootay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, stateka Maryland. Dhaawacana 50 inuu kor u dhaafayo warbaahinta SMC way xaqiijinaysaa. Laakiin imisaa Gawaaweyn ah dhimashada, imisaa Macallin Weyne ah, imisaa Mareexaan ah, annagu ma kala caddayn karna ilaa iyo hadda. Haddii Allah awooddale uu ka raali noqdana, waxaa weeye waxaan isku dayi doonnaa inaan u kuurgalno, isla markaasna caddayn aan raadinno. Dhanka Baydhabo, malaaqiyada Digil iyo Mirifle dhammaantood iyaguna fadhi deg dega ayay ka yeesheen dagaallada Luuq iyo Qoryooley ay isku dilayaan Macallin Weyne, Gawaaweyn, Mareexaan, Jiiddo iyo Garre. Baaq deg degay soo saareen in, ma arkayse, macnihi nabad lagu soo dabaalo goobta diriireed. Ma loo hoggaansami doonaa mise looma hoggaansami doono? Ma naqaano. Rogaal celintan waxay ka dambaysay kadib markii beesha Macallin Weyne, sida la sheegay, ay diiday xabad joojin iyo odayaal ka dababaxay. Marxaladda way culus tahay. Niman siyaasiyiin ah fadhiya magaalada Muqdisho.
Guryo AC leh ku jirana iyo hoteello way hurinayaan. Waana dagaal siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay ka dambayso, si ma arkayse maamulka Baydhabo ku jira ka jira cadaadis loo saaro, Axmed Madoobena cadaadis loo saaro. Horaan Axmed Madoobe waxaa lagula ballamay in la dagaalanka Lafta Gareen Damuljadiid uu gacan ku siiyo, uu uga baxay. Lafta Gareen baa haddana la damcay in lasoo dhawaysto, isagana wuu booday. Marka labadoodaba washamsi in lagu qaado.
I have no change.
Wait. Okay, I give you. Can you wait me a minute? Wait me. Wait me 5 minutes. I am talking.
Five.
You need only five. I don't have. You have to go to the shop.
Give me 2K. The shop is closed.
But you know this one, okay? Si kastay ahaataba, dagaalkaasi wuxuu ku dhammaado waan arkaynaa. Waxaan rabaa marka inaan ku gebagabeeyo Sacad iyo Leelkase dagaalkooda. Dagaalkii Sacad iyo Leelkase isaguna meel buu marayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, labadaba ciidamay soo direen. Marka dagaalka hadda inay xalliyaan bay u istaageen. Dagaalkii Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya, laakiin ma xallin. Puntland ciidamada ay soo dirtay.
Hi, my brother.
Wait me, brother, I'm in life. Wait, wait me.
Yeah, okay, no problem.
Puntland ciidamadii ay soo dirtay waxay soo istaageen Goldogob dusheeda si Leelkase dagaal aanu u samaynin, maadaama Puntland ay ka tirsan yihiin. Qoorqoor ciidamadii uu soo diray ee Galmudug iyagana waxay hadda taagan yihiin Bandiiradley si Sacadka dagaal aanu u samaynin. Guddi ayaa lagu heshiiyey shan iyo shan in la iska soo saaro. Puntland shan qofood inay soo saadho, Galmudug shan inay soo saadho. Markaas kadib in la isku daro 10kaasi labada maamul ka socda, maamul ahaan in arrinta loo xalliyo, ayna booqdaan meelihii ama goobihii dagaalladu ay ka dhaceen, iyadoo kaalinta Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug, ay qaadanayaan. Marka dagaalkii Sacad iyo Leelkasana waxaad mooddaa hadda maamulada in ay u soo qalab qaateen. Haddana Bandiiradley bay ku sugan yihiin guddiga qaybo ka mid a iyo ciidamada. Waxay intaasi ku soo kordhaa, walaalayaal, waan isla joognaa. Balse laakiin mar kale waxaan rabnaa meeshaan inaan uga faa'iidaysanno walaalaha dagaalamaya Qoryooley ee ku dagaalamaya iyo Luuq iyo weliba gobollada kale ee Soomaaliya, nabadda in la qaato. Si kastoo la isu dilo, marka ugu dambaysaa heshiis ayaa dambeeya. Marka ugu dambayntii, mar haddii la heshiinaayo, waxaa la qaatay in nabad la qaato inta wiilal fara badan iyo gabdho fara badan aan naga dhiman. Qiyaas maanta inta ka qaxday Luuq, qiyaas inta macnihi hanti ku basbeeshay iyadoo sicir bararkan uu jiro, qiyaas inta ma arkaysa macnihii ku dhaawacantay, dawadooda, isbitaalladooda, dowladee idiin soo gurmanaysa? Haye, hubka la tuuraayo qaali weeye, rasaasta beeraha lagu falan karaa, waxaa weeye ma arkaysa xoolaha lagu gadan karaa, ganacsiyadii la gubay ka warran. Marka waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Dagaalkaasi lama hayo ilaa hadda, macnihii wax xallinaya lama hayo, laakiin Ilaahay ha qaboojiyo. Khasaaraha waa uu badan yahay, dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu sii socdo. Waana nasiib darro in ajnabi mar walba uu nagu dhex jiro, annaga aan isxallin karin. Hadda dagaalka markii macnihii la islaynaayo, Itoobiyaanka markuu soo dhex galay ayaa xabadda la joojiyey oo la isxasuuqaayo. Mareexaan iyo Raxaweyna waa loo dhigaayo dagaalka uuna ka duwan. Marka nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. 100 dhimatay waxaa kaaga roon 10 dhaqmaysaa. Nabadda ha lagu baaqo, colaad macno ma samaynayso. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibay laisma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.